Salkaa leedayna dhig. Waxaa 4.5 reerka ugu dhufo sida loo kala muday. Haddaad Cabdalle Ismaaciil iyo Ismaaciil Carro wadatana, cirka kula dhac iyo Muuse Cabdalle. Marka anigu caadi baan u wada hadalnay. Aniga wadnahaygu talaagad ma leeg. Aniga ninkan waan isu soo qadimanay, ama hay xidho ama hay dilo. Cirra intuu habeen soo toosun ma odhan Liibaanan xidho. Liibaan bir dhagax buu ku noqday halkan taagan, uu jabin waayey, uu la dhacay, uu la dhacay, uu la dhacay, uu xeragaasi la dhacay, uu qolcaday ugu wareegay, uu yaag maray. Anuu dhagax baan.
Maxay tahay Markaa sababta musacaruhu teendhada u dhigteen ay u shirayaan sanad marka sanad gudihii?
De waaba reerkii koowaad ee Garxajisa shirayaan ku yidhi. Shirkii Gacan Libaax shirka ku xigay waa shirka. Maxay u odhan waayeen? Waxaan ogay bay dee ogii. Anaad iiga sheekanaysaa Muse Carre, aduu reer Xamar baa tee.
Caaqil, waxaan wadnaa shirka shir ku xigayna sabab wanaag ku qabano, aan suldaankiina soo fadhiisano, nidhaana suldaanka bacawr laadahay soo fadhiiso.
Waana u yeedha oo bacawrala
Haddii kale suldaan baa sameynana.
Waq bay ka odhanaysaa. Waxaa tiraa shir bacawralaa shir qabsanaysa, sabab wanaag taandha ku xidho, maalgeliya dhalinyaradiin inta lacag urursaan.
Shirka shir ku xigaan rabnaa inaan sameyno.
Marka Bacawrala la maqdalna waa la waalanaya. Habar Yoonis baa la kala gurayaa. Haye, waa adigii cunayay undhaha, waa adigii cunayay. Habar Yoonis baa la kala gurayaa, waa adigii cunayay. Muuse Caraa shir qabsanaya, waa adigii cunayay. Carha yidhahdaa Muuse Caraa shir qabsanaya. Idaacadda intaan shidaan odhanaya, waa adigii cunayay. Ina Fadalmee, waa adigii cunayay. Cadaanimee, waa adigii cunayay. Soodaanimee, waa adigii cunayay. Ina Qaybdiid meeday, waa adigii cunayay. Odaygii taajirka ahaa mee, waa adigii cunayay. Carar kuma dhacaan Muuse Caraa shir qabsan kara. Way ogyihiin. Nuq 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 meelahaas bay ka caytamayaan. Bahalka boolo cuqdad bay qabaan, goonay soo ururinayaan, mayr bay leen, shir baan ku qabsanaynaa. Rrrr. Hadda iyaga ahay reerkii shirka qabsaday ee yidhi waxaanu casuumaynaa barasaabka Ciise ee magaca Muse Cabdalle ku casuumuu xiiray ku cadaynayay. Mixnadooda isma arkaan, laakiin mixnada dadka kale eegaan. Ta Muuse Carrana mixnad maaha, waaqac yaalla weeye, laakiin iyagu mixnad bay ku sheegaan. War waa la iswada fahansay, waa la is akhristay, Garxadso is akhristay. Waxaynu ku wanaagsanayno inaynaan buurtaa ka soo degin. Alla maxaynu isjeclaa inaynu yani qalbigeenu saafiisu wada noqday. Wasakh buu inagu wada saydhay. Liibaan buu intuu baaldi wasakha qaaday laabta kaga saydhay. Muse Carro ku saydhay, Cabdalla Isxaaq buu ku saydhay, Ciidagalow ku saydhay. Halla muxuu baaldi wasakha ku saydhay? Kala yaaca, qofaba qof arkay. Weyna odaygaasi caadi buu tarshadii noola dhacay.
Liibaan waxaa ka yaabi jiray markuu yidhi firibiga ma qaadan kadhaan, xabadda ma isku dhigi kadhaan, ma dhiman kadhaan, buurta ma kori kadhaan, pipa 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 pipa. Maantana albaabadu xidhayba, kiiba maahaba, kiiba maahaba. Buurta ma kori kadhaan, xabadda saal meeqaa horta maalintaa dhimatay, maalintii firimbiga?
Muraadkiisii buu gaaray.
Yaa imisaa dhintay maalinta?
Gaadhay. Isagaa dhimo gaadhayba.
Xitaa isagaa dhiman gaaray. Wallahi waa yaaba.
Kaysow.
Kaysow, maanta waxaan la hadlay mid yaroo qareena. Waxaan weydiiyey arrinkii Gaboose. Waxaan ku yidhi ninkii Gaboose maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi odayaashiisiibaa ayaa u tegey dowladda. Odayaashii waxaa lagu yidhi arrinka dowladda haysata, ninkeena iska taga. Bal odayaashaadii maxaa jilic ka dhigay? Odayaashii Liibaan ma yeeline, way saxeexeen, noo soo daaya bay yidhaaheen. Odayaashii Muuse Carre.
Waaya, waa kaaga jawaabayaa. Waaya, waa kaaga jawaabayaa.
Haye.
Horta dad adiga arrin ku raaci jiray, adigu madax u ahayd, aan weligood madaxna noqon, safiirna noqon, ilaa inay gare inaa maanta town tago u mudaharaado oo idhaahdo waxa Gaboose ii soo daaya. Horta nin Muuse Carro meesha tegay maba jiraba. Eeg eeg, inay taa idhaahdo hala ii soo daaya walaalayaa, Habar Hoos baana, Siciid baana, walaalayaal, Muuse Cabdalle, Cabdalle Ismaaciil oo ii soo daaya, ninaan weligaa inuu xukumi jiray nin kuma dhacaniyahow. Eeg, weliba kaasi waa Ibraahim Muuse. War anigoo don Muuse oo iska jareerkaas ayaan xitaa tegaynba. Eeg, sababta u tegay maxay tahay? Inay Garaa dhulka dejiya iyaga dhanba, inay Garre ila inay Garre don Muuse waa moogta ninka degaameeyey ee dhulka ay ku faanaan, ninka inay Garru ahaa. Marka walaalle, maxaa adiga Saxaaqa inay Garaa ku dejiyey ee Hargeysa, soo ma ogid, Cabdallow? Marka walaal, adigu waxaad oran lahayd nin aad weligaa kuu shaqayn jiray, adigu aad safiiru ahayd, adigu aad madax u ahayd, adiga xitaa ariga shilinta kaaga guri jiray, maanta u tag, waxaa ku tiraahdaa iisoo daa walaa, iisoo daa wiilka iisoo ane wadaanacayde waa ka baxa.
Ninkii Gumbuur baa soo noqday, Kaysow, ninkii Gumbuur baa soo noqday.
Xaqiiq baan kaala hadlay. Ninkii Gumbuur baa soo noqdee. Xaqiiq baan kaala hadlay, Kaysow. Waa la soo diiday odayaashaadii. Odayaashii Liibaano ficil bay lahaayeenoo way la soo baxeen.
Alibaanow.
Ah.
Arrintii Sool ka waraniyo nagada arrintan gudo tan madaxaaba nagu xanuunee.
Adiguna yaa tahay? Ardaagee baa tahay?
War aniga maad garanayn in adeerkaa baane.
Hee, maree gabdoonkii baa?
War waa buraaliye.
Al waa gashaanbuurtii.
Haye.
Buraale alla, maxaan moofadooda roodhi ka dharkay.
Galaabani.
Waxaan xasuustaa 94kii markii dagaalka sokeeye dhacayeyba ayaa aan tegey roodhida Caydid Furillo oo oday laandheeraa buu ahaayo. Markaasaan war dee jabhaddii baa gurigayga timiye, nimankani waa niman Muuse Caraa iyo Garweyne ee ken oo xaggaa waxay ka yimaadeen Maydh iyo Cerigaabe. Markaasuu yidhi, alla gala maqaaxida moofadaba gala. Saxaaradii dhaadheeraa ee maalintii magaalada gebigeedaba loogu talagalay ayuu Caydi Furile, ilaah ku naxariiso, uu yidhi, geli Liibaanow. Saan dam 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 dam, dhinacna waa laga dubaya. Adigu ilaa afartii, saddexdii habeennimo ilaa shantii subaxnimo, may waxay ahayd baan malay, labadii habeennimo ilaa afartii habeennimo, intaa moofadii la dubayay oo dhan jabhaddii baanu siinay. Gurigeygay ku xareysnayna sabaxareed reer Buraale laandheerayaal weeye. Markay baasha dagaalada la gelayay, markaasuu yiri, gura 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 gura, moofada magaalada Hargeysa oo dhan iyagaa le Buraale. Markaa reer Buraale waa madax weeyaan oo laandheere weeye. Markaa markii aan soo guray baa dee subaxii bay dagaalka galeen nimankii. Waxay ka yimaadeen Cerigaabo. Malaa Sacad Yuuniska Bayndha Deeqa waxaa kaga jiray Libaaxo, inta kale waxay ahaayeen Muse Care iyo Garweyn. Waxaan kale ee Cabdalla Ismaaciilka iyago dagaalba may geli jirine, Habar Jeclay la rafanayeen. Burco way isugu wada tegeen. Wax allaala waxaa faraha sheegtoo dhan reerkaa yaree Faarax Cabdille Burcay la gelgelanayeen. Annaguna waxaanu la gelgelanaynay Gadabuursi, Carab, Habarawal iyo wax allaala wixii damaryaalo la galbeedka joogay oo dhan. Reer galbeed oo dhan baa Ciidagale la dagaalamayay. Iyaguna magaalada yare Burco waxay la rafanayeen kii Gaashaame ka yimi iyo kii Oodweyne ka yimi iyo kii kale ka tegey, afar xabo reer Daahira.
Raggaad habeenkaa roodhida u qaybinaysay Baabulaahi iyo Xuseen Dheeram ka mid ahaayeen, Liibaanow.
Baabulahigee?
Tuux iyo Xuseen Dheere. Mujaahid Xuseen Dheere.
Ninka waalan Ninka waalan Ibrahim Yaru sheegay ninkaas waa nin waalane.
Meemay daayo.
Xuseen Dheere.
Waxbaa caynaya naga daayo.
Xuseen Dheere Joogay Hargeysa.
Laakiin
Xuseen Dheere, Xuseen Dheere ma is aragteen habeenkaa?
waar nimanku Garweyn bay ahaayeen baan ku nidhi Muuse Carre.
Aa, Xuseen Dheere wuu joogay xitaa Hargeysa.
Adugu nimankaasay ahaayeen ay nala joogay.
Mujaahid Xuseen Dheere ma is aragteen?
Waar gurigaygay ku jireen baan ku nidhi, raggaad ka sheekeynaysaa.
Caqil Musacaro qori iyo jab iyo meel kastaba is dhinac taagneede.
Alla waan isla soo jabnay baan ku idhi. Carro waa laandheere. War waxaan ku weydiiyey Waaryaahe, kan gubuur baa wax weydiinaya, shirka Muuse Carre waa maxay?
Kaysa saa uma fahamsanaa.
Muxuu daaray bay idinla tahay?
Ma Musacaro?
Ah.
Inaan Musacare dantooda ay ka shirayaan, danta Garxajis bay ka shiri karaan, danta Habar Yoonis bay ka shiri karaan. Waa Laandheere.
Haye, maxay shirkan muxuu daaray bay idinla tahay xaggiina, dareenkiina?
Dareenka iyaga?
Haa.
Dee inaan anigu maba ogin, laakiinse waxaan ogay nimankaasi inay dantooda ka shiri karaan, danta Garxajis ka shiri karaan, danta Habar Yoonis ka shiri karaan, waxay doonaan ay soo jeedin karaan.
Laakiin weli war mahay.
Maskaxdeedii.
Anigu waxay ka shiri karaan dee tusaale kumaan odhanay, miyaad ogtay baan kuleeyahay talo waxay ka shirayaan.
Ma ogi wallaahi inaadan Liibaanow.
Ah, sabtiday shirayaan oo maydh bay ku shirayaan oo taandhaa u xidhanay.
Waan soo dhaweynaya anigu shirkooda.
Gabosa, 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 Kaysa, Kaysa, Kaysa.
War waa Xabashiyo, habeenkii bay wada hadlaano, ma sheegay dee waxay soo wadaan habeenka Xabashi bay ku wada hadlaan habeenkii dee aniga iga wareyso. War dee reerkan Habar Yoonis la 13 sanaan la noolaa, jaamacad caadiye weeye qofku markuu
Liibano aan kaa dhex gale, caaqil aan kaa dhex gale.
Boose ka warraba xaaladiisa, xaguu maraysaa?
Ah.
Caaqil aan kaa dhex galay qodobada lasoo saarayo.
Mee waxaanu kaaga warramaynaa xaaladii inankan abtiga u haya Muuse Biixi Cabdi ina Cadar Qorsheel dhashay. Caafimaadkiisu waa dhag, ninkana waa gob. Ninkii ugu dambeeyey Ciidagale heshiiyaan ina Cumar Dool buu ahaa. Horta Ciidagale iyo Muuse Biixi way iswataanoo caadi bay isu raaceen.
Haye.
Ina Cumar Dool baa ugu dambeeyey.
Markuu xilka
Waaya, ninkaa anaa uga jawaabaya.
Waxaa ugu dambeeyey.
Anaa uga jawaabay ninkaa Libaano. Waayahay, horta niyow ninkii Gaboose tigtaa markuu joogayna reabti buu ku dhex jiray. Hargeysa markuu tegeyna reabtigii labaad Oo TikTok hadda nala jooga ayaa laga hoos qaatay. Marka niyow kuwaa weydii, TikTokna reebti buu la socday oo ku dhex jiray. Xitaa qolkiisa waa layga tuuri jiray.
Waar laandheer uu hayo. Meesha Isxaaq buu ku dhex jiray.
Marka Marka Mudgal ku siinaya mudgal.
nin balaaqiya buu ahaa.
Niyow reerkuu ismooday ayaa xabsiga dhigtay una xiran yahay. Kuwuu ismooday Gaboose anaata kulaha liq, weliba magac kale Axmed buu lagu daawanaya, Axmed oo TikTok uu nala jooga hadda wuu joogaaba, Axmed lagu daawanaya. Niyow ninkaa runta, sida runta haddaan kuu sheego, inta kuwii la qayilayay ee cajaladaha ka wada duubay reabtigii bay ahaayeen, Cabdulla Ismaaciil ba ahaayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. TikTokna iyagu ku dhex jiray. Si kasta waa loo teli, ka soo dhex bax, war qolkayga kaalay. Qolkiisaan tagaasaa waa layga tuuraa, mid kalaa iga mid kalaa iga waa layga tuuraa, qolkiisa waa layga tuuraa. Nafta ay haysay. Hargeysuu tegey, ayagii buu dhex fadhiistay. Nin Muuse Carraa isagoo ku dhex jira weligay ma arkin. Waa garan waayey, iyagii baana xidhay, ma garatay? Marka niyow inaad na weydiisid maahe, inaad idinku isweydiisaan weeye, inaad kaabtiga u tahay, inaad idinku isweydiisaan weeye. Anu taasaan aaminsana, waa ku salaamaya.
Waar anigaasaa isu ilaabay oo intaan Muuse Cabdalla dhex galay akhirkiisuu kay tegeen oo aan rii gabdoonba raaci jirin. Iminka Ciidagale iyo rii gabdoonba kama baxo. Intay raacaysaa waa Ciidagale, inta la jooga waa Gabdoon, waa Bokor Muuse, waa Gaashaanbuur. Anay saasii gashay. Ninka reerkaa raaca ee Muuse Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil isku ilaaba, aakhirka intay isugu tagaan oo jeel geliyaan, abti ma yaqaanaan oo ehel ma yaqaanaan oo qaraabo ma yaqaanaan. Cabdalle Ismaaciil reerka reer Sugulle mooyaane iyo Ugaadh Cumar mooyaane, inta kale dadka hareeraha ka galaan waa wada qabyaaladiistayaal, qaaqday wada hayaan, ummadda way isugu tagaan. Iminka aniga Habar Yunis waxa ay soo raaca Cali Siciid, Muuse Care iyo Cabdalle Isxaaq iyo reer Sugulle. Inta kale waxaan idhahdaa waryaal halka iga jooga abiin qabyaalada iyo waalida.
Liibaano may maqashaa? May maqashaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, qolkiisa abtiyaasha baa iga tuuri jiray. Eeg say u jeclaayeen u wateen TikToka, cid kale xitaa qolkay mayma jirin. Eeg, Hargeysuu tegey, iyagu dhex fadhiista. Weligay isagoo nin musacaraa ama nin reer kala dhex la socda alle xabadxabad ciidagaawa ku arka weligay ma arkin. Hal ninoo musacara isagoo daba socda ma arkin. Iyagu ku dhex jiray, cajilad bay hoos dhigeen, dhag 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 dhag, way duubeen. War TikTok intii oo lagu xiray maahe, inta laga duubaa ka daran cajaladaha la soo bandhigay ee lagu haysto. Eeg, waa lala marqaamaa, sabaa hoos fadhiyaan, ayagii baa hoos fadhiya kuwii. Dee waa garanaysaa, ma fahad? Dee cajilada waa ka duubaan hadhow, cajilada waa shida kuwii la qayilay shownaba soo xuuraan bay wada ahaayeen, xuuraan. Adugu waxaa moodaa kuwii TikTok, wixii TikTok keliya. War wixii la qayilay xitaa xuuraan bay wada ahaayeen. Saddex ciida gale xuuraan bay ahaayeen. Inta ilaa 10 nin Cabdulla Ismaaciil baa waxaa hoos fadhiyey, saddex baa gumbuur ahaa, abtiyaashii ah. Waa wallaah show maalin kasta hadduu Hargeysa wareejiyaan sida TikTok soo qabsadaa, su wuxuu dhahaa mar wuxuu ku yidhahdaa, oy xaafadan masallaha annagaa iska leh, laamigaa maa noo dhisa faan buu galay. Mase show inta waa la duubaya, masallaha guriga ina Maxamed Iid baa leh, halka annagaa leh, Garxaaji show ninku waa iska suufina waa ma garat. Show inta kuwa la socda way duubaya, way la socdaanba, saa waa loo diga. Eeg, waa la marqaamaya, ciru ka xidhaa, marmar ka xidhaa. Haa, wuxuu dhahaa meeshii xaarka, meeshii xaarka masal maxaa la dhahaa, New Hargeysa anuma aragay, New Hargeysa xaar baa lagu shubay buu dhahaa moogta. Waa la duubaya intaa uun. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Marka Cabdullahi Isxaaq maxay difaaci waayeen in la Hargeysa Cabdullahi Isxaaq ay lagu
Aakhira u dire. Saddex baa saddex baa gumbuur ahaa kuwii la fadhiyey, waa abtiyaashii.
Haa, Cabdullahi Isxaaq maxay difaaci waayeen in la Cabdullahi Isxaaq Hargeysa lagu matelay?
No, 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 Cabdullahi Ismaaciil buu dhex fadhiyey, ninkuu la qaylayay TikTokna dhex fadhiyey.
Cabdullahi Isxaaqa, Cabdullahi Ismaaciil, Cabdullahi Isxaaq Hargeysa kaga dhaadheysay maxay difaaci waayeen?
War Cabdullahi Isxaaq maaha, Cabdullahi Ismaaciil baa kuwii. War gumbuur buu dhex fadhiyey, maxay u difaacayaan? Idinkuu dhex fadhiyey, mase Cabdallu dhex fadhiyey, gumbuur buu dhex fadhiyey, barul baa masaa cid kale raaci jiray ninku, ninka afku
Saddexa ciidagala la jooga ciidagala habaha.
war ninka afku War qolofkiisaa musacara ahaa, qolofkiisa baa musacara, laakiin qalbigu Cabdalla Ismaaciil buu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Imise ciidagalaa baa la socday?
Hal nin buu ahaa, kaasina masuguduu ahaa.
Saddex nin baa tidhi ee
Iyo hal Sacad Yooniso, ka Sacad Yoonis wax ka duubay, wax ka duubay weeye.
Ya.
Hal Sacad Yoonis, Cabdiraxmaan la dhahaa maarta, Cabdiraxmaan hebel, muxuu magaciisa? Cabdiraxmaan Military muxuu ahaa kaasiyo.
Wallaahi ma garanayo.
War saddex waa gumbuur ahaa ninka meesha waa la helay. Waa ninka waalidiisa intuu Somaliland tegey, Cabdullahi Ismaaciil iska dhex fadhiistay. Ka war awr isaga sawirsana hal qof oo musacara. War qalbiga, war qolofka musacara, qolofka waa wallaahi waa bilaa maxaa TikTok.
Gumbuurku ma basaas bay noqdeen?
Gumbuur buu isku haystaa boos.
Aakhira u diraan, ha u diraan ha.
Gumbuurku ma wada basaas buu noqday?
Reerkiisa ha barto, eeyagu dhalay reerkiisa ha barto. Qolkiisa waa iga tuuri jireen, ka war ee dhalay buu ahaa nikiya u nikiya ayaga ku dhex
Gumbuurku way dhaleeno ninkii gumbuur ugu magaca weynaabaa uu ahaa ee kaneeca soofa la odhan jiray.
Cabdalla Ismaaciil war wuxuu la socon jiray Cabdalla Ismaaciil dhex fadhiyi jiray, ee dhalay buu ahaa.
Haye, ninkii gumbuur ugu magaca weynaababa uu ahaa ee kaneeca soofa la odhan jiray, mujaahidka ahaaye.
War libaax hawd baa la socday, libaax hawd waa taqaanaa.
Libaaxa waa naqaanaa.
Kaabwaanka TikTok joogaa la socday xitaa. Caaqilka wada caaqil siida.
Wallaahi ninkaasi ninkaa in laga daba tagaabuu waajib u leeyahay.
Toos buu wada
Qolada Cidagale markii
Dee yaa u sheegaysaa idinkaa xidhanaya, maxaa naga galay annaga, maxaa naga galay? Idinkuu ku dhex jiray TikTok.
War waxaad iga warantaa maankow.
Hargeysa idinkuu ku dhex jiray Hal qofoo hal qofoo Muuse Carraa isagoo la socdo maarag.
War reer Buraalow. Ciidagale.
Qolkiisa iga tuuri jiray.
War naga aamu. Wartane aniga Muuse Carrow naga aamu, calacalka naga daayo.
Qolkiisa bay iga tuuri jireen. Nagala taga qofkii idinkaa watay.
Waar naga daa calacalka, naga daa. Laangaab xun baad dhisatay, saa Liibaan baa la iska dhaqaajiyay, la dhaqaajiyay. Adduunna lama eege, dib wax looma eege, waxun baa la karbaashay.
Liibaan.
Iiga waran dhalinyarada Ciidagale, maanay higaadinayn, Cabdi?
Waar horta war baan ku hayaa dee Liibaanow, maanta tule ninkii dee Khadar Cabdiqaadir Kaashi waa kii dee Muuse geeyey Ismaan Mardoon mooti.
Waan ogaayay.
Ku xumayn baa ahayd muutoo dee Khadar iyo lagu xumaynayey Cira iyo tiimkii dee.
War waa la Ciidagale uu dareereen, Cumar Dool baa ugu dambeeyey. Haye, kaasaa ugu dambeeyey.
Dabeetana nin weyn baa ii sheekeeyo iminka Ciidagale nin kastoo is hayeen Muuse oo af hadal ka tegey oo odayga waa lasoo heshiisiinaya.
Waar waxaan ku yidhi qof ugu dambeeyey oo Cire Muuse ka laalaadayna Cumar Dool baa ugu dambeeyey.
Ina Cumar Doolo maalin
Ciidagale inuu dareeray waxaan ku ogaaday in Cumar Dool oo Muuse ka hadlaya waa khalaas.
Wallaahi wuu weliba Khadar bay hayaan muuto, waa kii kuri berida hawsha xilmaanay waxbaan kula dhamaa tina ma ka fadhiistay. Wuu kacsay imikoo cirkaasay hawshu maraysa, iminkiina moogaabu la soo socdaaba usan salaama Khadar mama salaamaba gawdhe. War wallaahi Ciidagalida iminka way hoostaasee laga guusayaa nin kastoo hadal ka tegey.
Aniga Khadar iyo Cumar Dool waxa ka dhexeeya waxba igama gelin taase, laakiin taan ka yaabay in yani in weligeeda kuma fikirin in Cumar Dool iyo heshiin doonaa iyo Muuse.
Dina bixi.
Laakiin
Ya iminka
taa gacanta u taagay.
Laakiin Libaano wallahi abti ninku wuu calool fiicay Muuse, abti wallahi wuu calool fiicay.
Alla waa gob gabadha dee soo anigu halkan.
Wallahi waa nin reer, waa ninku waa nisan meedoni maa.
Dee soo ma maal war imika dee wiig dhan baanu Imaaraadka ku sheekaysanayna. Imika inta London usoo duulan Qaahira ka imi maalan Imaaraad soo marin, isna Hargeysa waan ba baxay. Markaan leeyahay soo dhaweeyay ninka shaax baanu soo wada cabnay.
Ibraahim bana ninkii Ibraahimna Xataa ninkii Ibraahimna adeerkayaana baa dhow bay saafin anagu iyo dee macal Ibraahimkiinu caayay nima foga xataa moogti.
Ninku waa gob gob dhashay. Waar laandheere, war ninkaas waa nin laandheere ay daaye.
Waa ninka qurac la joogay Muuse yidhi.
War way naga saxsanaa, way naga saxsanaa. Anigu ninka qudhaatay inuu iga saxsanaa u qiray ninkaas ay ahayd.
Wallaahi
Anagu waan qadayn jirnay, waan qadayn jirnay, si macaan baan u qadayn jirnay anagu Muuse markuu joogay toos baan u qadayn jirnay. Bal ninkaa
Waar aniga waxa iga yaabiyey reerka Ciidagale iyo Cir halka kale istaageen, taasaa iga yaabisay. Xataa ana kelmad maan odhan, anigu juuq maan odhan. Weli miyaan wax ku yidhi? War hay, weli miyaan wax idhi anigu?
May wallahi.
Waxaan is soo arkaan.
Laakiin hawshaa gaasiyemka Hawshaa gaasiyemka magaranaysa uu ka dhigayo sirferius safaaradaha iyo waxaa magaranaysa ta la sugaya iminka waa taa, ta dhiig lagu kala furanayaana waa taa iminka loo jaakaraya Liibaan.
Ya. Oo Ciidagale waxay doonayaan un meeluu ka qalin daaray xabad u qaataan.
Haa, anu waxaan shakiyey wasiirkii duruustii awoodu markuu guriga ka dhistay masalaa.
Waarde waxaan anaa laygala hadlo, maxaa hodheelka anaa laysiiyey dhiga.
Caaqil Cira Ciidagalaadu kaa dhex xurinaya.
May, anigaba maaha. Eeg, maalintan aamusnayn masallaha fadhiistay waxay ahayd Ciidagale. Waxaan idhi war Ciidagale may horta wasiirkii buu magacaabay. Waxaan anigo airportka maad iska daysid, reerku waa excited, way ku codeeyeen, xisbay ku baabiiyeen, yacni airportkaasna meela ilaashanayaan, maad u daysid. Maxay doonayaan? Bil wasiir ku-xigeen baan siiyey. Yaa baan saan waxba ma doonayaan. Anaa dadka hadalka la taabsiiyo mihin siflabood baano meelaha qaci idhaahdaa, qalbigayguna waa nadiif.
Horta liiba kii noo adeerkayna Cali war waxa ku dhacay.
Daabu iska noqda Faysal, meel bu iska fadhiya.
Laakiin wuu kacsii baa lagu maandhowdu kacsii baa
Waa gedi gedi gedi. Waar qof ciida gala ah oo ina ninka habi ku qoftee yaroo jindagaagaynayo oo bariis la cuno oo meelaha iska joogjooga mooyaane, dal iyo diibad ciida kale qof arki kara. Maalinta hortana meheruun baan tegay, iyagoo saa wada guuxaya, waariye maantaad caadi tahay, maantaad qof caadiya noqotay, ayagana igu dhaleed nala horboodaysay. Yaabun bilahay keenay. Haddaba meherkii dhamaayo ciidagale halka ka buuxo. Saasumay odaygii ugu tiriyeen bab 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 bab.
Afartii hareeroodun bay ka galeen. Saani alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha aan ciidagale ku duldhigin iyagoo cadhaysan. Iminka haddaan ciro la saaxiib noqon lahaa, waxaan noqon lahaa ayay dhalay. Haddaan intaan sida caddo guda booyad qaato masalaha iska fadhiyo, iyaguna ay saa u guuxayaan, waa madaxaba laisla wadageli laaba. Madaxa ayaa yacni ayay cimrigood nabar iga laalaaday noqon lahayd. Xisbigii baan ka baabiiyey, ciro uu xumeeyey, anna biil baan qaato, meel baan fadhiistay. Taariikhda ciidagale maan dhex lugeeyeen, waanaan intaan ogaa. Ciidagalana meeshay ku qaniinaan weliga ku saamixi maayaan. Ayron baan qayliyey, gaas mt kuma jiro, bankii qol caday kuma jiro. War anigu reerkan iibsan maaya, haddaad barwaaqo u haysana geli, haddii kalena isbartuun baan idhi big. Laakiin horta qof liibaan haysto ciidagala weli miyaad aragtay?
Arag, laakiin marka dhibaataysan odaygii noo adeerka Cabdi Guday, laakiin ciidagale maalin dhow waxa dhacay
Alla kaa way naceene, gawskay ku haystaane.
Maalin dhaweytule isagoo halkii reebidli meel reebidli la yidhaahdo inta aadanaytu dhow.
Qof ma salaamo, salaamu calaykum qof ma idhaa.
Macal habeen dhow maxaa khabarkii xataa in la caayin kumaad ogeyn oo gaarigii baanu ka dayi karin xataa isaga.
Waa la isagoo habeenkii buu Muuse Cabdalle yahay, maalintan oo ciidagale.
Haa, dadku ima imaadaan inaadan maxaa oo dadkiiba ima salaamaya.
Waar odayga cadda gudaan arkay oo intuu ciidagale dhex maro muraayadaa dallaacanaya big.
Oo bidh iyo cadda guda xataa kala shakiye nimankaa isku haysay.
Ah, wax ka dhacay.
Nimankaa isku haysay.
Laakiin anigu weli waxaa la yaabanay waxaas isay sanad gudihii ku dhaceen. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Oo in askarkii xataa uu maskiisanayo dir ilaa u kacsan isna maad arag caqligii.
Giddigood baan ku yidhi waxaa inta waa layga sheekeey, meelaha layga sheekeeyay, nacal aabiikuyaalkan laangaabkan meesha keenaday wada hayaan baa layidhi.
Horta bidhi wuu kacsay baysu diintu hoosta ka cayaamanaysa.
Haya, dadkuna see liibaan basaboor ma haystaanoo dibadaha kama hadli karaane. Mid weliba wuxuu isleeyahay aamuskaa kuu dhaantaa. Wallaahi bilaahi, ciidagaleyahina xoraalka kala mareen baan ka yaabanay.
War ninkaa inantu dhashayna cadar baynu isku
Looga haddii kala xidhaye.
No mayna kale laangaabka war waxaan nagan xidhi maaye.
Waareyna Cumar Doolun baan ka yaabay Facebook un Muuse, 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 Muuse.
Laakiin
Kursigaa ka dhacay maalintii horreysay aan arkay koob shaaxaan cabayo.
Ninkii Jaamac Shabeel, ninkii Jaamac Shabeelle markuu qandaraas iyo nimankii la soo shiru jaad iyo waxbay dee qandaraaska jaadka asuq la soo galay mogti. Ile uma ogolayn in ciidagali meel gaadhay.
Waar ninku waxba ma helin. Waar wuxuu soo qaatay sooriye Xamar laga keenay. Wuxuu sitaa lacag ilaa 50,000 ka badan. Kreditka uu xoqday, weji wanaagsan buu deegaanka ka soo dhigtay. 20-ka cishana iskaga dhex qaylay, qolkan ku jiray buu ku jiray.
Waxa dhaan indha deero inay indha deero.
Marka ninkaasi uu ka laandheeray ciro, ninka ka badiyeyba waa ninka Laascaanood tagay baa iska soo galay.
Weliba reer magaal buu ahaayo, wuxuu ihi biyo macalimo soo geli karaan gurigeyga, cunto layga keeni mo cunto kala cuni maayo. Odagu aad buu isku ilaaliyay markuu meesha ku xidhnaa.
De sooma yaqaano, waa khaarijiyeena dadkeena.
No. Sidaadii buu sameynayay wallaahi. No, wuxuu maqlay liibaan baa wax ugu daray mala maqlo wallaahi wuu
Nag waa lay taag waayey, saddex shan cunto cuni waayey oona idhi waxay hooyaday gacanta iga dhibto mayna qof ma ka cunayo.
Gurigiisa cunto laga keenay.
Waayo anigu sababtan u sameey maad garanaysaa, anu ciraan aqaanay dee. Cir haddaa ismaagtaan ayar buu ka khaarijinayaa. Cirna dadka u khaarijiyay ina cadibsa umuu khaarijin oo arrintan argagixisada iyo Maraykan oo odayaal reer Burco kuma odhan ninkani ka qabta. Ina Ciro waan aqaanaa, isku far baanay, laba bidow waan isnaqaanaa, xariif baana. Ee Jaamac Shabeel cidda ku tiri ha ka cuntayn baan la yaaba.
Waxa dhacay odayaalbaa u tegay say biyo qaadanay suru ar waxaa lama ogola in loo geliyo ninkan uu warqad buu qortay buu yidhi nin anigu cunto guriga laga keenay cunto kale ilma indha deerana daw la xidhnaa moogti kuwii days haystay.
Haye.
Dabeetana odaygu waa saan dareemay wallaahi inay baashu cirka marayso, cirka marka la isaaminu ee waa waxyaabaha laisku gebagabayn karaya moogti.
Ala waa khaarijinaya ina Ciro ciddi ka hor timaada uu khaarijiyaa.
Inay bedelkan waalne reergin magaranaysa ayaa qaad u qaaday iyo qoorka suru araan waxaa ma cunaya dee intay u geliyeen.
Ciidagale ninka u fariidsanay waa ina bedelay taxaan weeye.
Iminkana way isku dhaceen ninkii haddana shalay qoraalku soo qoray baad arag Facebooka 48 saacadood toog sugaya wuri.
Keebaa yidhi?
Dee ina bedel.
Ma Ciro?
Maye, kii ula socdu la hadlay.
Keebuu la socday?
Ina bedelkii reergin baa sheegaya waalante.
Calanka reer gel maaha ina bedela.
Abwaankii baad sheegaysaa adugu.
Waar ina bedel Khadar buu baadda yar ka qaadqaada kan Imaaraadka joogaad sheegaysaa, anigu abwaankan sheegaya dhega.
Abwaankii way kala Abwaankii way kala tegeen.
Dalkeere.
Waarkaasi Khadar buu baadda ka qaadaa.
Shalay wuxuu yidhi 48 saacadood baan ku sugaya, malaa way iskuna dheero.
Maya, sirow ka haya ina bedel Khadar, sirow ka haya, waxbaa la anoo weeyey, idinku ma ogidine.
Subaxii soo kii ku yidhi markii sidaa loo magacaabay maxaad
Kuma dhaco maalin walba 2,000 buu Imaaraadka ugu shubaa, sir buu ka hayaa, anuu afkiisa layga sheega. Waxbuu ka hayaa. Marka maalin walba kolba 2,000 buu shubaa, naftiiba u keenay, maalin walba waxbuu qabtaa basha. Ninka ninka ka Adagi waa ina bedel.
Nin Habar Yoonis Imaaraadka loobiyaa.
Imaaraad isagaa u diray lacagta, isagaa bixiya, qarashku ka qaadaa, baaduu ka qaadaa, kayra gashan buritaxaan weeye.
Garac wey, garac wey.
Caadi buu u baalaa.
Hargeysa joogaa.
Waa ka run.
Hargeysa joogaa.
Waa ka run. Maqa waxba kama samayn karo inuu sameeyo mooyaane. 48 saacad buu maalin walba u qabtaa, masaawixiisa haddana la fuliyaa.
Soo kii ku yidhi maalin buu ku yidhi maxaad doonaysaa? Iskuul futadii hooyada de waxaad doonaysaan doonaya buu ku yidhi mogta. Waxaad doonaysaa baan doonayaa de ya waa nin liiba, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wallahi artu cirkay maraysaa walaale, cirkay maraysaa Ilaahay khayr ha
Waa ninkii Mingiste iga warrama isagana.
Mingiste dee wuxuu ku qaylaa meel cidla u waalanaya, confuse baa ku furan ninkii ninkaa istaroogin kusoo booda ka baqaya Liibaanow.
Beri dhow taluu isiri Habar Yunista iska yara dhaadhiciyo, isagoo qolalka layga keenay, isagoo Liibaan u degdegayaa tahay saniyaan oo reerkan ma taqaanide, anaa kaaga horreeyay madaayir fadhid.
No, ma soo kii maqaalkaa qorqori jiray maalmo.
De wuxuu islahaa shaqa ku hel baselaan ka dhigo.
Maalintii
Taan waa reerkan aqoon uma lehe, muayar iska fadhiyo. Baabuurka saare.
Maalintii Ceergaabo Jaanis helo, maalintii Ceergaabo tigi jaanis helay mugtisu laba ku soo siiyo, labadii kuna dib maalin qura kaga dhamaadeen mugti. Ninkaas wuu maadhma wallahi, Mingista wuu maadhma, ina bedelkan baa dhaamee.
Maalintu xergaasta saa u taabto, maalgelintii ugu weyneyd baan idin siinayaa. Marka gabalkiisa rida, gabalkiisa rida. Maalintaa dowladiba iyo oolina gebiga Hargeysaba ku gubo ilaa madaarada diyaaradu iyay soo degin, hay'ada iyo cadaanku ka dareeraan. Ha u fadhiisanina. Haddii xergaastii qolcada idinku iman waaye, ninkaa baddiisa ha gelina. Doorashadu way iska iman aayarun baad ka codaynaysaan, laakiin baddiisa ha gelinayna. Ciro afartiisaa sana ha dhamaysto, shibka yidhaahda sidaa Muuse Carre khuuriya. Laakiin hadduu xergaastii qolcada idinku imaado, xabadda ha dhacdo. Waxaas waa dhulkiinnii, dhulkiinna inuu qaato waa qalad. Aniguba intaa ka dagaalamay waa intaas, intaa ma ogoli. Boqolaal hadday ku dhimanayaan.
Dee Liibaan adigu
Laakiin
Hawshii Liibaan,
Liibaan adigu waa soo carartay. Raggan meel xiro xabsa lagaa rabtaa in adigu waa soo baxsatay. Xariyaa adigu ku joogi weyday baa ninkan wax ku baadinaysaa miyaa inaade ala haysana.
Hore Liibaan.
Jeelka rag baa loo sameeyey Kaysow, jeelka rag baa loo sameeyey haddana.
Dee iyagu waxba may odhan, waxay ka sheekaynayaan Cidagalo bay ka sheekayn. Saad adba Muuse Carre uga sheekaynaysa, maxay sameeyeen? Ma dowlad bay caayeen?
Waa horta Liiba, qoladan Habar Yonis markayn dadteena ka hadlayno maaragtay isagoo kala guraya, marka dambe odhanayaan qaranka qaranka wareedhe markaysaanay ya.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya caaqil. Shirka Muuse Carre bal haddii lagu soo daray marka qodobkii ahaa maxay ahayd guddoomiyaha ciidagalaha lagu wareejiyo, odaygii mana wax ka odhaneen?
Innaa lillaah, Allahaygaan ku dhaartee, maryuhu dhiganaya maryaha Cidagaloo dhanna. Muuse Carre waa gob, Muuse Carre waa gob. Inay intaa ku ciqaabaan bay ahayd oo yidhahdaan walaalahayo guddoomiyaha la siiyo. Labada indhood biyuu ka sii daynaya, wuu waalanaya guriga fadhiga waan aqaanaa. Markaasuu kale dhankaa wardisidiisii markuu waasho sidii berigii waxba damayso dhigaysaa ayuu waali Muuse Carraasaa yidhiya Cidagalaha la siiyaa, waanayse odhanayn bareerku way taxaano iska aamusayaan.
Is arrinka aan ka shaqeyno.
Intaa dhex marsada midnimada belweynta Garxajisa la isku hayo, guddoomiyahana walaaladan si degdeg ah loogu wareejiyo. Intaa noo dhaha qadarka xayeysiisa.
Maynio ma qataa inay ku daraan, laakiin iminka bahashaasi
Shir guud oo belweynta Garxajisaa la iskugu yimaado, kadibna guddoomiyaha
Dantayada ku baraarugnay, ma garata? Waqti badan baa naga lumay. Waqtigii baan arrimo badan baa hagaajinayna, ma garatay?
Haye, noo yar dhexgeliya Kaysow, noo yar dhexgeliya intaana.
Ha, intaan ha
Xayeysiisa noogu dara.
Kaysow, aad baan kuu salaamay adiga iyo Liibaan iyo asxaabtaba.
Intaa yaree xayeysiisa noogu dara. Aad baan ku salaamay.
Ha, intaan ha ku daraan, intaan ha ku daraan.
Mujaahidku weynaa baa soo galay. Soo dhawow mujaahid.
War soo dhawow inaade.
Haa Kaysow, aad baan kuu salaamay. Niyow, ninkii Gaboosama la soo daayay horta baryahan waan ka yara maqnaa meediyo marmar baan soo galaa.
Halkiibu iskaga xidhay.
Qolamaata walaa.
War waa ninkani, waa nin Ciidagalaaye.
Soo kii habeenkii Liibaan iskeen baray.
Inaad nimankiiba haysatee.
Habeenkii
Weliba wallaahi waa dhalinyaradii yacni aan habeen fadhiisan Jarmalku joogaayo.
Habeen muu fadhiisan ninkaas kartida ku jirta. Yacni dadaalka iyo dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo mushaharkiisa iyo xoolihiisa. Adduunya aabbaha osbaan. Adduunya aabbaha os dadku inta caankunbay yaqaanaan sida Liibaan.
Waa lander. Lander ha, waa lander ninku.
Dadku inta caankunbay yaqaanaane. Dee anugu caannimada ay soo saartay shaqadayda dadka tusaysee, laakiin wallahi dadkii go'ay buu ahaa. Aan loo ogeyn weliba.
Oniyo mid Mid meelaha jooga maalin dhowt waxaa arkay oo dee annaga habarwistoyo waxaa arkay oo qolyaha meesha qabsataya Tansaaniyaan maxaa la dhahaa Eritreyaan la doodaya, English ku hadlayay alla Ingiliishkiisu khatarsanaaya.
Waad mahadsantayna waa danay.
Yaa Tansaaniyaan intaan duubay baa soo dhigay, ma garata? Haddana waa ka saar, waxaa bahashu foostada ayaa lagu soo foostada iska riix, waa iska 5 minute maruu ku jira baa soo xasuustay inuu ninku habaryoos yahay, ma garata?
Bahashii la wada baray.
Ayaa faar lagugu soo qaban baas tiri.
Bergii ING waa la dhaafay.
Markayse hawshaada wado, Liibaan hawshiisa ha wato.
Waryaa Liiban, goolada Muuse Ismaaciil ban maakhriga ku xanaashow Muuse Carruwa maakhriga ba iga yaqaanba.
Laa ilaaha ila Allah, yaa baray gadhweynta, yaa baray?
Dadka maakhriga yaa barayba?
Warsangeliga iyo gadhweyn ba iyagaa baray.
Waa iyaga.
Warsangeli iyo gadhweyn ba iyagaa baray. Nimankan waa aqoon-yahan. Maakhriga Ingiriiska laga keenay ma ereyga maakhiri la yidhaha. How are you? I'm fine, good. Markaad ka dhaqaaqdana wax ku odhanayaan "Bloody hell, stupid." Ingiriiska laga keena. Marka madaxa
Markaa nimankan waxay ka yimaadeen maydh iyo xiiso.
Kuwa aniga ma waa kuwa kale wey, anugu dee iska dhabayac.
Maxaa kani kan maaragtay la yidhaahdo Kayse.
Liibaano foostada nagu soo riixin baasha anaga baa.
Waa aqoonta, waa aqoonta. Maakhirinimadu waa British Empire-ka, waa Ingiriis carro nimanku.
waa Aqoonta.
Waa aqoonta. Marka imikadan laftiisa ina ciro uma qaylqaylinayaan, ayar bay taandhe xidheen. Garxad shiriirkii koowaad ee taandhe xidhay weeye shirkii Gacanlibaax kadib ilaa ayaha iyagaanu ka tashanaynaa way bilaabmatay. Tusbax iyagaa furay. Imika waa Cabdalla Ismaaciil, waxaa ku xigaa Bacawralaa. Bal waydan arki maalin dhow reerka labaad ee ku xigaa waa
Cabdullahi Isxaaq baad ka haysaa qaasinka, sideed usoo helaysaa, Liibaanow?
Yaa.
Waa su'aal.
De horta eeg, qaasinku saamayn ma laha.
Mid carab loo halkan habeenadaba saarnaa baan arkay Cabdullahi Isxaaqa adkaadhka caadi u dhex marsatay. Qaasinkii sidaad usoo helaysaa?
Cabdalle iyo Bahabar Kaliil haddaan hayno qaasinkan waa imanaya.
Horta dee qaasinku waa afar xabo, way imanayaan.
Baabar kaliilku ciyaartaa kuma soo fadhiistaa dheere.
Waa afar xabo, afarta xabo way iska imanayaan, iyagaa iska imanayaan.
Wallaahi Laangaabku ma niikiya, waa sida reer gobdoonka, iyagu meesha mabdagooda ay ku raacaan oo quray maraan. Haddaad cid niikisa aragto waa laandheeraa, laangaab niikinaya.
Kan Gumbuur, kan gumbuuru dawaqsiyba reer gabdoon baa laga
Aamu, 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 aamu. De maxbuu garanaya? Hawdku ka yimiye, kayn buu ka yimiye. War miyaanad yoogayna sandarada adeer u ahay oo Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon.
Gibdoon dhamal iyo Ciise dhamal waxaa yaa aroorta reer gabdoon yaad ka tadhiyo ma reecigaal baa tay? Gumbuur yaad ka timi, reecigaal baa tay?
Ninkan reerahaba ma yaqaano.
Gumbuurku iyagu waxay yaqaanaa sida adhiga loo dhoofiyo.
Ninkii Gaashaanbuur baa kula yaabay marka ti reer Gabdoon waa laangaab. Reer Gabdoon waa baarka ugu sarreeya, waa niman reer Mataana, waa Gabdoon Dhamal Aadan Mataan, waa landheere. Miyasaa waqoon alayla Guuleed baa habeen buu iga sarreeya. Guuleed, odayga Guuleed la yidhaha baa habeen iga sarreeya aniga iyo ninkan xataa reer Mataane, reer Buraale laangaab maaha. Inkastoo dee Ciidagale aanu nina caaro dheerayn, haddana dee markaad Gabdoon laangaab ku tilmaanto, kaymahaad ka timi, reer mii baa tahay. Laandheer.
Sidaas si sax ku tahay, sidaas si sax ku tahay, aad iyo aad.
Cadaadii buu ka yimi, cadaadii buu ka yimi.
Inaan cadaadaan ka imi, laakiin baashu waa faraade.
Wardaa ama farale ama calile baan ku idhi landheere reer Gabdoon.
Baashu waa faraa.
Haddaad Ereyga Gabdoon iyo laangaabba isma qabto. Dee ismaba qabato. Eeg, markaa kala reeb laangaab iyo ugu dhe, laakiin Gabdoon ha raacinin.
Isma galaan dhe.
Dee haa, eeg, macasharkaad ku ceeboobaysaayo waxaad
U sheegaa wadame.
Me macsharku ku dee me astur baan isle ninku waa in adeerkayo, waa nin gumbuuro nacalaba gumbuuro we waa niman ficile ha qaawin baan isleeyahay.
Horta gumbuurku Gumbuurku ma jecsanaa wallahi nimanka gumbuurku
Ha israacinin. Ha israacinin Gabdoon iyo laangaab, ha israacinin. Waxaad tiraa Liibaan ow laangaab iyo, laakiin haddaad Gabdoon tiraa magaalada kugu qoslaysaa.
Wallahi waa qoslay wallahi.
Niyow.
Sidaa reer gabdoonka laagaabi buuri moogti saacad baa qoslay wallahi.
Malaa niyow.
Isugu rido, maxaad haysaa, Liibaanow?
Ninka la yaaba ma ina malaa reerahan aad u kala aqoono.
Imanka waxaa jira rag badan oo
Waar maakhiriintii waaweyneyd baa soo galay ee kaftankaynu ku darsanayeen.
Carab labaa hadhow soo gelaya.
Waxaa soo gelaya dinaari yaa uga degaya.
Uga degaya ambasadorka, anaa uga degaya.
Aniga uga degaya, anaa uga degaya, aniga uga degaya.
Anigu caawa ninka meesha walaaqaya baane ma degaye, uga degaya inaad
Iska wada jooga. Mise inan baa degay? Ha, waa caadi, anaa islaa degtay.
Be dinaari soo codsadee dinarow waa maakhiriyo maakhiriinta waynu u baahanay.
Waniyow, ninkii baan xasuustaa, Libaanow, berigii gaadhiga waday hew libaaxa ahaa, ma garanaysaa, ee ahaayeen gumbuurka maxaa la oran jiray, dhabar jamiyo horta.
Alla, ninkaas fariid buu ahaa, tacab weyn buu geliyey weliba.
Wallaahi maalintii ayaan xasuustayoo maalintii madaxweynaha sunta lagu buufiyey, maalin adag baad moogti.
Gumbuurku waa dhamac. Waar gumbuur nin waalan kanun baan arko, kana waa reer miyi, magaaladu imka soo gala, gaari buu ka degay dee ninka reer Gabdoon laangaab ku sheegaya.
Salaamu calayk.
Laakiin gumbuurku waa niman adag. Anigu maalintii dalka layga mamnuucay nimankii soo geliyey gumbuur bay ahaayeen.
Waan way maqlaysaan.
Soo dhowow dinarow, aqoon yahan.
Kaftan wanaagsan.
Soomaalida qaadaya Hargeysa ku geynaya.
Waar laangaab iyo gumbuurigaamu.
Wallaahi anaa maanta haddaad tigidh u baahato, haddaad Hargeysa u baahato, ku geynaya waa aniga.
Halo, halo.
Ira kaa damaanad qaadaya.
Dama is dhegaysanaa, waa xili dambe.
As dhegeysta, aqoon-yahanka dhegeysta.
Ku soco inaadan ku soco, muur baa kaa gelayaa.
Ninkaa gumburu hadduu reer Galool xaga leeyahay, waa reerayeykay. Ma taqaanaa Galool Xagale meesha la yidhaahdo?
War anigu reer Beylaan aqaanay horta.
Inaad ku soco.
Horta colaad iyay ahaayeen, colaad iyay ahayn reer Beyla miyaan?
Aniga reer Beylaha reerayeykaya.
Horta colaad iiso reer Beyla may ahayn.
Ma inaad colaad waa nin fitaaraa.
Waar anigu fitaaradaan aqaanaa, fitaaradaan aqaanaa, reer miyiga ma aqaano.
Ninkaa waxaan kala hadlayaa deer fidhin iyo Xirsi fidhin, waa nin Galool Xagalle, Galool Xagalle waa reereygay. Anyway, sheekada in yar baan ku darsanayaaye, horta ninka Kaysan la yidhaahdo Damal Muusan la hadlaya.
Ku soco.
Ma joogaa Kayso? Ma joogtaa?
Maqlayaay, wad wad.
Ha, ku soco.
Kayso, horta inaa waan ku salaamayaa, Liibaanna.
Horta ambasadorku waa nin garweyn oo maakhir iyo aqoon-yahana, waar dadka ciro tacabka badan ka galay, muraha dibadoo dhan habeynayey. Soo dhowow.
Horta nima yahow, markaynu ka hadlayno dee kaftanku waa meesheeda, laakiin Kayse waxaan u sheegayaa nimanka Muuse reer Meyd jooga, Cumar Bulxan ma yaqaanaa Kayse? Waa nin dhintay oo weyne. Halo.
May, anu ma kala qaado, iska reexamar maalmo.
Dee inaadano haddaba bahasha markaad akhriyayso waan ku dhegaystaayoo marmar anigu TikTok aad uma isticmaalo, laakiin marmar baad waxaad akhriyaysaa waxaad yaabayso bar bar bar.
Oo ah
Bahashaas dee oo ah waxaad is leedahay uun kaadh baad isticmaalaysaa, waxaad doontaad shubaysaa, bahasha xisaabta meeshaad ka bilaysaa kuma sinaa.
Haye.
Aniga waxaan kugu soo gabagabeynayaa, horta marka ugu horreysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, maydh baynu isu raacayna labadeedu.
Waa garta.
Intaa marka laga yimaado, kaftanka Liibaan waa gaar. Mar wuxuu odhanayaa dee garxajisnimada iyo habaryoorisnimadu waa u dhalasho, Somaliland iyo siyaasadeeduna waa gaar.
Waa garta.
Laakiin markaad kaftanka meelaha ku jirtaan, bahashu waxay leedahay meelo aan laga qaadi karin.
Waa garta.
Markaad taariikhda dib u eegto, inay yiri Sultaan Sharmaake, Cabdulaahi Qarshe, kalaas bay ku jiraan, waa khaanada arkiifiyada Soomaalida ka mid ah.
Haye.
Dagaalo badan boo Soomaalidu waqtiyo badan soo gaadhay. Marka ugu dambeysay Somalilaanta la yimaado, intan ugu dambaysa markaan kasoo bilaabo 17-kii ilaa maantana heer bay joogtaa.
Waa garta.
Caawa Soomaalidu waxay ku mashquulsan tahay Xasan Sheekh baa Xamar Laascaanood imanaya. Xasan Sheekh dayn inuu tago dad buu ku laayay, hadduu Laascaanood yimaadana sawir buu ku gelaya.
Waa garta.
Dowladnimada iyo marka laga hadlayo reerkan iyo Isaaq dhexdiisana, Jabtaraa qoran.
Waa gar.
Madaxweynaha maanta ciruu joogaa sidaa Liibaan sheegayo. Anugu raggii wadani baan ahaa, laakiin kamaan mid noqon nimada suurka xidhay ee dee dowladda ka qayb noqday.
Waa garta.
Laakiin shalay oo darhaad oo kale dad baa wasiiraa la casumay, wasiiradii arrimaha dibadda taariikhdooda 34-kii sano ugu dambeeyey. Waxyaaba dee sawirka noocaasa anigu aad baan ugu farxay. Waa dalkeennii, waa taariikhdeenii, waa Somaliland.
Waxay ahayd un dee inuu yidhaahdo isku af aynu ku hadalno haddii TV idin waraystaan.
Maye Liibaana, horta inaad si fiican isu dhegaysane. Waxa weeye aniga sawirka ii soo baxay waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu lahaa "The Somaliland is here forever." Ma noolaa ina Cigaal baan taa aan soo gaadhay oo qur-aan akhriyaya, "In tansurullaha yansurukum wayusabbit aqdaamakum." Waar xajkii baad noo diideen. Anigu markaa dowladnimada daahirayaan la bilaabay. Wasiirada meesha la keenay afar baanan garanayn 15-ka nin ee wasiirada soo maray arrimaha dibadda oo iga horreeyay oo dhintay, laakiin rag kale waa soo gaadhay. Gees baan soo gaadhay, Fagadhaan soo gaadhay. Intan dambe Cabdulaahi Maxamed Ducaala ugu horreeyey wasiirkan la shaqeeyey. Waxaan ka wadaa horta marna waa Somaliland iyo nuxurkeeda iyo raandhiiskeeda, marna waa kaftanka reeraha. Liibaanka naqsigiisa waan dhegeysanayaa, doodiisa waan dhegeysanayaa, garowshiiyo wax badan baan ku siinayaa. Mustaqbalka sawirka noloshaynu haysanaana wuu ka qurux badnaanayaa waqtigaynu joogno. Caawa waxaan filaya ragga meesha ku jiraa ninka ugu weynay 50 jirkama weyne. Kayse doodiisu marmarbu wuxuu waxbuu saa isu dhex dhigayaa, mar Laascanood buu garaacayaa, mar Xamar buu gelayaa, mar Hargeysuu gelayaa.
Oo Cabdalla Ismaaciileynaya.
Mar wuxuu odhanayaa diinta aabbihiina ma anakoo Muuse Cara oo sidan oo sidan oo sidan oo waar Suldaan Sharmaarkaa kaa dhashay. Saylac buu maamulayey, masjidka qiblateynkuu maamulayey. Mar kaadhka habriirtuu qaadanayaa, marka dambe wuxuu odhanayaa war bahashan sidan iyo aabbaheeda wasto. Waa nin qurbaa ku raagay, dalkiina mu arag. Waa dhegeystaa, waan ku qoslaa. Markaa horta Liibaanow, caawa Soomaalida waxay faalaynaysaa Fiqi baa isku soo sawiray garaadadii. Laascaanood buu joogaa, Laascaanood buu ha joogto. Waqtigii Cabdilaahi Yuusuf ee shirkii Imbagaati lagu qabtay, markii Soomaalidu markii ay dowladnimadii burburtay, Somaliland gaar u samaysantay.
Siyaasigani ma Muuse Ismaaciil baa horta?
Waar waa nin reer Maydho.
War waa garweyne qori jaratee.
Haye, dhegeysatee. Waa nin Muuse waa Muuse Caraa soo koriyey.
Miyaad maqlayn magacuu ku weydiiyey Kaysow? Miyaad maqlayn? Bulxan ma taqaanaa buu kuri, Bulxan.
Cumar Bulxan miyaa taqaanaa?
War horta Muuse War horta reer Maydh ha sheeganay.
Halka waxay la joogaa,
Ilalayaal baa laba hablood oo Muuse Caraa baa guursateena magaalada waa Jibriil Aadane intaan kaa xidhe.
Haa, bay horta Liibaanaa kuu sheegay.
Horta Maydh waa Jibriil Aadane, dee saddex ilalayaal baa tihiin, laba hablood oo Muuse Caraa baa ku qabtaa.
Waar halkaa aan kuu soxo, halkaa aan kuu soxo. Horta eeg, nimanka Muuse Care waa nimankii shiikha tooshka wahayey. Qori Jarto waa degaanka dadka degan, waa niman riyaha dhaqdaa, geel dheer dhaqdaa, lo yar dhaqdaa. Hadeer dee dahab baa la helay, kalluumaysiga la baro. Muuse Care wuxuu ahaa scholarskii Qori Jartada wax baray, waa macallimiintayadii. Hadda hadalkaa dhuuxa, ardaygu macalinkiisa wuu ixtiraamaa. Nimankaan wada joognay niman xikmad leh, waa nimankii Cadan siraaday ee Soomaalida dunida baray ee magaalada Cardiff siraaday, waa burjuwaasiyiin. Markaad haysato macallin wanaagsan, waxaad noqonaysaa arday wanaagsan. Anigu alla raxme waxaa soo gaadhay Cabdulaahi Qarshe maan arag, laakiin raggii tafiirtiisa baa soo gaadhay: Cumar Buuxan, Cali Jaamac Colaad, niman waaweyn. Markaa scholariskaasi Cadan baan baadhay. Cawil baan saaxiib nahay. Muuse Carow waa institution. Maxamed Cabdi Gaboose saaxiib baanu nahay. Marka waxaan doonaya Kayse inaan wax u sheego, idhaahdo war dukaankaas wax laga iibsan jiray Cadan waxa dhacday.
Xayli Salaasa tegey. Xayle Salaase markuu Cadan tegey baa nin Muuse Caraaye dukaankiisa wuxuu suray calankii Etoobiya. Markuu suuqii maray buu yidhi, ma ninkan ma Soomaali ba ahaa oo calankii Etoobiya suran? Waar dukaankan wax ka iibsada. Waa nin doonaya inuu ganacsi sameeyo oo maskax badan, waa reer Bulxanka ah. Maalintii dambe shantadii qaato wuxuu ka tegay Kenya. Kenya oo marka aan xornimo helin oo Ingiriisku maamulo buu shaqaalihii oo dhan wuxuu ku yidhi, maxaa laydin siiyaa? Intaasoo shilinoo Kenya la sii, wuxuu yidhi, anaa idinka dhigaya, maxaad qaataan? 50 50 shilin oo kale, 200 baan idinka dhigaya buu yidhi. Aroorta seexda, shaqada ha soo bixina. Shindad buu sitaa, lacag ma sita ninkaas, laakiin maskax buu sitaa. Dowladdii Kenya yaabtay, war maxaa shaqaalii ku dhacay? Markaase waxaa yimi nin nagu yidhi, 300 oo shilin ama 200 oo shilin baan siinayna. Oo ninku waayo? Waa nin reer Bulxankaasa. Dowladdii Kenya ninkii u yeedhay, war allaha alle ma yahay, dadkayagii baad waashay, waxaad doonaysaa kusin. Markaasuu yidhi, anigu waxaan furtay human resource firm buu furtay, waa businessman, waa master minded niyo. Markaa Kayse waxaan leeyahay, war Muuse Carahaad ka sheekaynaysa maad arag, taariikhdooda ma haysid, albaabadooda ha garaacin. Rag badan baa dhintay oon jeclahay, ragna taariikhdoodaan ururiyaa. Anigu waxaan ahay arday yar oo qori jarata ah oo maydh ka yimi. Institutionskaasi waxay ka shaqayn jireen filosofigaa Soomaalida maanta noolima haysato. Suldaan Sharmaake markaad inay yara timaado waxyaabaha. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan idin kusoo koobayaa, Kaysow, daad raacdaaga waa meeshaada. Ad waxaad leedahay mar Xirsi Cismaan jiidh, mar Muuse Caras jiidh, mar waxaan samee, mar dhinaciisa maag, mar waxaad tirahdaa Somaliland maxay ahayd. Waa kaftanka iyo xantaxantaysiga. Nuxurka waxaan kusoo koobayaa, doodo badan baa socda. Liibaan waxyaabo badan baan ka dhegeystaa, doodihiisu waa lakab lakab. Mar wuxuu ka shaqaynayaa dee taariikhdii iyo dagaalkii iyo wadaniyadii iyo garxajisnimadii, marna wuxuu caaqilnimadiisu ka shaqaynayaa, mar wuxuu ka shaqaynayaa xantaysiga Habar Yoonis, mar wuxuu leeyahay ciidagala maanta leh, mar wuxuu odhanayaa shirkii Gaclibax sidan uu ahaa. Waxyaabahaasoo dhani waa wax dee maalinba meel joogta. Anigu laakiin momentankaan idiin sheega waxa weeye, dalkeeni crif waxaan kan la yidhahdaa graafku wuu leexday, graafkii wuxuu leexday. Maanta Soomaaliya oo dhan iyo Carab waxay ka sheekeynaysaa Israa'iil baa aqoonsatay, way gaaloobeen, Isaaq waa gaalo, Yuhuud bay u galeen, Turki baa cararaya, China cararaya. Ilaa hadda Ruush saameyn kuma laha siyaasadda Soomaaliya, laakiin haddeer siyaasadda Soomaaliya waxaa isku baxsanaya oo Maraykan, Israa'iil oo wada socda, China oo Venezuela intuu shidaalkii gurtay markii ninkii la qaatayna aan waxba ku samayn, Turkiya oo doonaya inuu boqortooyadiisii hore raadiyo oo ku fashilan, oo mar Sacuudi u tegaya oo mar Imaaraad shukaaminaya, Etoobiya oo kilifkeedu Meles Zenawi waktigii Daahir Reeriin Cigaal wuxuu odhan jiray, anigu Meles Zenawi Xamar buu kusoo koray, wuxuu taagnaa Somaliland aqoonsigeeda waan siinaya, laakiin ma noqonayo dowladda koowaad. Haddana fact find missionkii madaxweyne Riyaale 2004 buu yimi ama 5 buu yimi London. Madaxweynihii African Unionka Akar Mugheri bay isku kulmeen. Fact find missionka marka lasoo diray markaasuu ahaa 2005-tii. Paperkan Soomaalidu wareejinaysa hadda markaasaa la qoray. Unionkii markuu dhacay 60-kii, 1961 10-kii December, raggii inqilaabka sameeyey maanta waxaa ka nool Cabdullaahi Kongo, Imaaraadka joogo xanuunsanaya, iyo Cawlo Hargeysa jooga. Intii kale way dhintay. Nimankaasu niman dhallinyara ay ahaayeen oo ka soo baxay Sandhurst iyo akademiga Ingiriiska ee militariga. Waxay fahmeen, war dowladnimadiinii protectorate-ka ahayd ee la odhan jiray Ingiriiska calankiisu cadeedu kama dhacdo, Xamar baa la geeyey, waxba kamay soo noqon. Inqilaab bay sameeyeen, way fashilmeen.
Ilaahay amarkii Ilaahay dilkii uu ka badbaadiyey. Markii dilkii laga badbaadiyey, looyarkoodu u doodayey wuxuu ahaa nin Ingiriis iyo Kenyaana. Laba nin baa waxay u tageen madaxweyne Aadan Cadde. Aadan Cadde habeenkaa kelmad buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Nima yarar baad tihiin, inqilaab baad samayseen, wuu fashilmay, laakiin mid ogaada, dareenkaad maanta samayseen ma dhiman, ma dhimanayo," buu ku yidhi. Waxaa ku yidhi: "Waayo dadkii aad ka timaadeen ama aad ka midka ahaydeen ama Somaliland, nabarkaasi ma bogsanayo, wuu soo noqonayaa." Dabadeedna dowladdii 60kii ilaa 69kii bay dowlad ahayd. 69kii Siyaad Barre inqilaab sameeyey, 21 sano uu maamulayey, 21 iyo 9 waa 31 sano. SNM baa baxday. Ilaa 91 nabarkii uu Aadan Cadde ka hadlayey bay Somaliland taagnayd. Soomaalidii maanta waxay diidaysaa marka Somaliland laga tago. Caawa Yuusuf Garaad qoraal uu qoray baan akhriyey. Jubbaland ma hayaan, Puntland ma hayaan, qoladan Baydhabo joogtee la yidhaahdo South Western ma hayaan, oo adigu waa khiyaal shacar. Marka loo soo noqdo qabyaaladda Soomaalida, Hawiya maanta dalka haysta oo isla de madax baa tihiin. Waxay sameeyeen laba maamul oo la yidhahdo Hirshabeelle iyo Galmudug. Labadaasuba wax jira maaha. Nuxurka markaa waxaan idinka wadaa, in termska ama siyaasadda maanta socota waa geopolitics. Aniga waxaa ii muuqda dunida markaad akhrido kitaabada ama siirada nebiga ama taariikhda Islaamka ama siyaasadda kale ee reer galbeedka, buqcadaha Ilaahay abuuray toddobada qaaradood aad maqasheen, saddex meelood baa ugu muhiimsan: waa ardu Shaam iyo dunidan kale laga hadlaya Armenia ee Grigiga isku dirayeen ee Turkiga iyo eriyada. Meesha kale dunida ugu muhiimsanay waa Horn of Africa, waa buqcadda aynu joogno. Cid riixi kartaa ma jirto, interestkeeda cid baabi'in kartaa ma jirto, dowladnimada cid ka qaadi kartaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay anigu, ama Yuhuud ha joogto, caawa haddii Sacuudigu noqon lahaa dalka ugu horreeya Somaliland ictiraafay, Soomaalidu way qaylin lahayd. Laakiin waxaa loo arki lahaa in Sacuudigu leeyahay haa adhigu Berbere ka qaata. Imaaraadkan, dowladaha Khaliijku waa waxa weeye marka ugu dadka ugu waaweyn ama dowladaha ugu dhaqaalaha badan waxa weeye waa Qatar iyo Imaaraad. Dhaqaalihi shidaal bay heleen 1974 ama 1972. Noloshooda siday ahayd markaad qiimayso waad fahmi kartaa. Baxrayn baa laga hadlayaa, Kuwait baa laga hadlayaa, Abraham Accord baa laga hadlayaa. Abraham Accordka waxaa ku jira Suudaan, Morocco, Baxrayn iyo Imaaraad. Abraham Accordka haddaad akhrido, wax diin ku saabsan kuma jiraan. Waxaa laga hadlayaa un peace iyo
Qadiyadda Laascaanood yartaaba halkay ku dambayn?
Laascaanood hal qodob baan aan kelmaddan ka odhay. Waxa weeye, anigu waxbarashadaydu Bakistan bay ahayd, dabadeedna Kashmiir baan eegay. Dowladda Bakistan waxay qaadatay dowladnimada 1948. Dowladdii ugu horreysay ictiraafkeeda diidana Afghanistan bay ahayd. Bakistan waxaa ka sii go'ay Bangaladesh. Nimanka Bakistaanta ee scholarska markaan sheegaysana waxay ku yidhaahdeen, haddii Bakistan iyo Hindiya ay dowlad noqon lahaayeen oo laysku hayn lahaa, populationka Muslimka abaa ka badan lahaa kuwa aan diinta haysan, waayo Hindida qaar baa loo caabudatay. Hindiduna waxay ku faanaysaa, haddaanu soo istaagno buurta leedaa Kergel oo Hindi oo dhan isu timaado ay kaadido, kaadidooda marka la isku daro daadka ka soo socdaa flood buu noqon lahaayoo wuxuu qaadi lahaa Bakistan oo dhan. Haddana maxay isku haystaan? Kashmiir. Laascaanood qadiyadeeda markaan dowladnimo ku eego ama juqraafical ama siyaasad ahaan, Xasan Sheekh wax allaala wuxuu u sidaa ma jirto.
Waxa Xasan Sheekh ay Puntland ka weyday, ay Jubbaland ka weyday, ay South ama ay ka waayeen dowladda Baydhabo joogta, ee Hirshabeelle ka waayey, ee Galmudug ka weyday, Laascaanood ma keeniyo. Waa waxaanay Soomaalidan dambe yidhaahdaan prank, sawir buu la gelayaa. Laakiin dadka Laascaanood jooga iyo dadka Burco jooga iyo dadka Hargeysa jooga waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku dad. Marka loo eego colonial borderski wax la yidhaahdo, haddaad dhegeysto ninka la yidhahdo Robert Mugabe ama Nelson Mandela ama Yoweri Museveni. Yoweri Museveni baa wuxuu tegay Addis Ababa maalintii Meles Zenawi dhintay. Wuxuu yidhi inamadii dhallinyarada ahaa ee 60kii ama dowladnimada, macnaha dee siyaasiyiintii raggaa isbidayey, wuxuu yidhi waktigii raggii 60kii dowladnimada qabsaday waxay ahayd rag dictators oo ama qaar intooda badan qaar baa askar noqday. Wuxuu yidhi maalintaa si aanu u fikeraynay maanta uma fikerayo. Marka Etoobiya la dardaarmaya. Wuxuu yidhi rag badani way isdhiibi lahayn, laakiin ninkasu maan dhiibin. Yoweri Museveni intuu Uganda haysto waad aragtay. Markaa Meles buu wuxuu ka mid ahaa inamadii diiday dowladnimadii Dhargiga ee Soomaaliya u galay. Xamar buu joogi jiray isagiyo kan haddeer haysta Eritrea. Nuxurkiisu waxaa un waar Mingistana wuu tegey, Melesna wuu yimid, dowladnimada iyo burburin. Waxaan kaloo daawaday clip uu yimid 1992 Xamar, Caydiid isagoo la hadlaya. Wuxuu yidhi, "Hello my brothers, in 1984," buu yidhi, "the most refugee country in the world, it was a Uganda." Qaxoontiga dunida ugu badan ee 1984 buu yidhi Uganda ahaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, anigu raashin idiima sido, wax kalena idiima sido, wax yar baan idiin sidaa. Please, dowladnimadii soo celiya, ha burburinina. Siyaad Barre wuu tegey, ka shaqeeya inaad system samaysaan. Waxaad ka arki doontaan YouTube-ka haddaad baadhaan Yoweri Museveni 1992 Soomaaliya, ama aad baadhaan markii Meles dhintay Addis Ababa. Soomaali oo dhan marka laysu geeyey, markii Meles dhintay waxaa lasoo bandhigay madaxduu la kulmay. Soomaali oo dhan waxaa lagu daray. Markaa Itoobiyaanka waxay sudeen streetka ugu weyn ee ku dhow hudheelka la yidhahdo Hilton. Soomaali oo dhan waxay siyaasi sheeganaya Daahir Riyaale la suray. Waan baadhay, waan ka daba tegey, wax kale looma sugin. Riyaale inuu ahaa nin competent ah, nin dowladnimo aaminsan, nin siyaasad aaminsan, nin maaragtay regionkaa uu maamulayo ku filan. Daahir Riyaale Laascaanood buu tegey, xaabsado oo dowladdiisi ka mid ahaa oo gabadhiisii oo Deeqa Culi Joodigii wasiirkii madaxtooyada oo ahayd ina Cigaal oo wasiir Puntland sheeganayaa soo weeraray. Askartiisii baa la laayay, wuu ka soo baxay. Caynabo markuu marayay baa layidhi may aan isku celino. Wuxuu yidhi may geli mayno, doorashadii baan qabanayaa. Waa 2002dii, maya, waa 2003dii. Doorashooyinkii dowladaha hoosaan qabanayaa buuri. Wuu sameeyey, wuu ka soo baxay. Sidaasaynu bahasha kusoo maamulnay. Markaa haddeer caawa dadkayna qaar waxay ka sheekeynayaan Xasan Sheekh baa imanaya, Laascaanood hala garaaco. Reer Laascaanood waxay leeyihin Xasan Sheekh baa noo imanaya, waxbuu noo keenayaa. Reer Puntland waxay leeyihiin may, Puntland dastuurkeedii baa la baabi'inayaa oo constitutionkeeni baa lagu soo duulay. Waxaasoo dhan marka laisu soo geeyo, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa prank. Dadka reer Puntland ee macnaha maamulka ay haystaan iyagu waxay ka fikirayaan uun doorashada soo socotay Xamar ka dhacaysa, xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya la ku jiraa Dhulbahanta sideed buu ku leeyahy, aqalka sare intay ku leeyihiin ma garanayo tirada saxdaa. Warsangelina shan buu ku leeyahy. Iyagu teerimkoodu taasay ka doodayaan. Laakiin marka loo eego dhinaca Somaliland, Somaliland dagaal baa ka dhacay waktigii uu joogay madaxweyne Muuse. Khasaaro badan baa dhacay, labada dhinacba maxaabiis baa lakala qabsaday. Maxaabiistii la qabsaday qaarna Hargeysa joogaan ama Mandheera, qaarna Laascaanood.
Weli signalkaa lama helin halkii irbadda dunta laga gelin lahaa ee nimankaa lagu soo dayn lahaa. Waxaana qabaa qolada Lasacaanadoo isla aan weli bislaan ayaana sidaasuu noqon. Laakiin marka loo eego dowladnimada uu Xasan Sheekh doonaya inuu maamulo federaalka, waa failure state markay gaaladu leedahay ama fractured state. Nuxurka saddex wax bay ku baysgaraynayaan: madaxweyne dal maamulaya oon taxation iyo cashuur qaadaynin, madaxweyne dalkiisii ay joogaan argagixiso, madaxweyne ciidamadiisii aan mushahar siin karaynin, maamulkii dowladnimadu iyo xisbiyadii kale ama dadkii la aragtidii ka duwanaa siyaasiyiinta ahaayoo salugsan, federal statekii la sameeyey shanta ahaayoo aanu maamuli karayn, ama Baydhabo ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama ha noqoto Puntland. Haddana markay gaaladu on the other side eegaan, waxay eegayaan Soomaalidu waa qabaayil, ninkana waa Hawiye. Hadduu Hawiye yahay, Jubbaland iyo Hirshabelle muxuu maamul uga samayn waayey? Labadii buu baabiyey. Shabaab iyo balaaya haysataa, Ahlu Sunna wa Jamaacaad maqashay. Maamulka ugu horreeya haddana la sameeyey marka laga reebo Puntland ee ugu horreeyey Jubbaland buu ahaa. Waxaa haysan jiray nin la odhan jiray Caalin. Markii dambe waxa bedelay Xaaf. Habeenadan markaad daawato waxaad arkaysaa ninka la Cabdikariim Xuseen Guuleed 2006dii Hargeysa oo soo qaxay, Xasan Sheekh Hargeysu yimi, ra'iisul wasaarihii hore la odhan jiray Rooble Hargeysu yimi. All that scenario markaas ku soo xidho, failure stateka la baaraya waa research. Waxa baaraya daraasaadka qoladana yidhaahdaan Sahan Group oo uu hogaaminayo Matt Bryden. Qolo kalaa jirta oo corruptioniska Soomaaliya maamusha ama Soomaalida oo dhan. Waxaa jirta Mary Carter oo buug ka qortay oo tirahdo The Wrong History, ka hadlaysa macnaha khalad baa laga fahmay siyaasadda Soomaalida. Iyadu markaa waxay la dagaalamaysaa Uganda, waxay rabtaa inay ciidamadaa lagu masruufo. Burundi waxay rabtaa in ciidamadaa lagu masruufo. Dowladaha Afrikaanka ciidamada diray. Xalna markaad usoo noqoto, Xalana waa center, waa island ka mida oo Xamar degan. Eliteka Soomaalidu, they have no clue. Dowladda Soomaalidu, they have no clue. Waxaa lagu leeyahay safaaradaha Xamar jooga. Safaaradaha Xamar jooga maxay ka shaqeeyaan? Waxaan arkaya maanta qaar soo sawiraya safaaradda Imaaraadka laysi weeraro, ciidankii baa layidhi hala geeyo Danabo, Turkiga qaybiyo yidhi maya maya, yaan la gelin. Dib baan deedna waxa eega, waxaan arkay uun waktigii uu Farmaajo joogay waa tii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman baa gurigiisa lagu laayey, Cabdiqaydiid baa la laayey. Dowlad ay la joogto safaaradii oo safaaradda ama dowladdaasi ciidan samaysatay oo haddana dadkeedii laynayso, dee maxaa dowladnimo noqonaysaa? Markaa Liibaanow, geopoliticska markaynu akhriyayno waa gaar, markaynu kusoo noqonno Garxajiska iyo kaftankiisuna waa gaar. Kaysena waxaan u sheegayaa, Kaysow, inaadan in badan baad Maraykan joogtay.
Shirka Muuse Carree Sabtidee maydh muxuu daarayay bay kula tahay?
Doodaada waa
Hadalka ku soo dhawow Alif.
Wax kastay ku shiraan Muuse Carre waa maqbuula.
Waa maqbuulaa.
Mar hadday maydh ku shirayaan.
Annaga ma noo odhanayaan nimanka Ciidagale waa doorkood iyo guddoomiyaha loo dhiibo?
Ciidagale.
Intaa bay noo odhan bay kula tahay.
Maya, anaa kuu sheegayaba dee. Markaynu ka hadlayno xantaysiga gudaheena, waktigii Alla yarxamay anigu Cali Sanyare waxaan isu baranay 2006dii.
Allah yarxama.
Cali Sanyare wuxuu ahaa nin cabqari ah oon Soomaalida la soo koray, laakiin nin academic oo scholar buu ahaa.
Well educated buu ahay, weliba edab wanaagsan oo gob buu ahaa.
Marka laga hadlayo Somaliland National Development Planka laga sheekeeyo,
Isagaa dhisay wasaaradda qorsheynta, isagaa dhisay.
Adduunyada Hargeysa labada kun iyo sagaalkii ama sideed.
Liibaanow, may maqashaa?
Haa.
Horta aan dhameeyay, Xamsow.
Kaakaanka jijaadh sigiskii Liibaan xoqday ninkii aasaasay buu ahaa.
War waxaa iska ilaaba.
Waa Liibaan muu xoqane abaalaaway oo meel fadhi. Isaguna ciruu ku yidhi annagaa idinku sheegayne. Isaguna ciruu ku yidhi Garxajis keen. Cirana wuxuu yidhi dee Garxajis noo dhaqaaji, anna waan dhaqaajiyey. Isna uu fikradu keenay adeerkay. Talabaad hadduu waxba isagu yeesho ninku dee laandheere buu Cabdi Ciise buu haaye ka baxa wadoo noo kala baxa laangaab iyo aan gumbuur Een waxba noo qiraynin.
Waa Liibaanow.
Ka soco, ka soco.
Horta dhegeysadee, horta Cali Sanyare nin isku dhirin karo Somaliland jooga ma jiro.
Xaqiiq weeye taas.
Aniga aragtida.
Xaqiiq.
Ninkaas wuxuu keenaan kuu sheegayaa.
Wasaaradda qorsheynta isagaa dhisay.
Horta maya, horta markii ugu horreysay Riyaalo kulmeen waxay ku kulmeen Tanzania. ILO buu haystay madaxweyne Riyaalo, wuxuu maray Rwanda, Tanzania, Zimbabwe, South Africa. Markaa madaxweynihii Tanzania wuxuu ku yiri, war ninkan pension buu gelayaa, ama ninkan kaxayso ama waxaan siinayaa baasaboor Tanzaniana. Ina Riyaale isma yaqoonaya Cali Sanyare. Sidii buu kusoo kaxaystay, Hargeysuu yimi, dalkii buu eegay. Deedna wasaaradda qorsheynta markii loo dhiibay wuu rogrogay, wuu rogrogay. Markii dambe waa ninkii sameeyey Somaliland National Development Plan. Dadka qaar baa waxay siiyaan wasiiradii ka dambeeyey. Rag badan baan ku doodnay, war Sacad
Isagaa lahaa, isagaa lahaa SDF ta, isagaa lahaa diyaariyey.
Dhegeysadee, SDF tu waa shalay, waa 2014, 2013.
Haye, maca mashaariicda isagaa wasaaradda qorsheynta u diyaariyey.
Hal abuurkan Somaliland National Development Plan marka la bilaabo waa dowladii Riyaale.
Waka.
Marka rag baa, Sacad Cali Shire waa nin wax bartay, waa nin reer Somaliland, laakiin furihii marka eeg, marka aad wasaarad timaado ama aad xafiis timaado ee nin kaa aqoon badani kaa horreeyey, wuxuu kuusii dhisayaa system iyo meelaad ka hambaqaato.
Waka.
Cali Sanyare TV walba haddii lagu garnaqsado, meel kasta haddii laga sheekeeyo, nin dafiri karaa ma jiro.
Wallay ka ta.
Maaha wax qabyaalad iyo dee cunfi iyo waxa aanu kama hadlaya dee. Ninkaas waa ninka qudhaysamay waxyaabuu ka fikiray mataqaanaa. Dowladeenna 2008 iyo 9-kii waxaa ugu yaraa dowladda habluhu kama shaqan jirin. Dadku dowladda way ka xanaaqi jireen inuu shaqo tagaan. Ninkaas wuxuu ka fikiray buildingkaa maanta wasaaraddu degantahay, soomaad arag meel gidaarka taleefonka la geliyey iyo chargerka dee dhismayaasheeda lagamaba fikiri jirinba. Hadda iska daa wax kale, gidaarka in la geliyo meel fiishta iyo charger le, macnaha dee bahalkan taleefonka. Buildingkan uu dhisay wuxuu ugu talagalay internet in la geliyo, in taleefon la geliyo, inuu xafiis dee in kaamirayaadkii xafiisku mar wuxuu u baahan yahay dee logisticskii, marna waa aqoontii. Unfortunately, markii doorashadii Riyaale geliyey wuu xanuunsaday, campaignkii wuu diiday. Hadda hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi, anigu campaign ma gelayo tartan iyo doorasho. Ima odhanaysa Daahir Yaalow ciidigala raadi ama Garxajis raadi. I'm sorry, anigu shaqadaydi waxaan ka shaqeynay waan qabtay. Marka xanuunku kumuu soo kordhin. Ay tin markii dambe uu xanuunsaday, throat cancer baa ku dhacay, Jineefuu deganaa. He has no nin adduunyo raadinaya iyo lacag. Markan dambe uu sameynayey siyaasadan laga hadlayo Garxajiska.
Horta maalqabeen buu ahaa, xoolihiisu bay yeelaan.
Garxajiska marka laga hadlayo, Garxajiska wax kale umuu samayn. Cali markuu wacyigii dadkayga wuxuu is yidhi, war nimankan aad maadeerka tihiinna waa kursiga ku hanuumaya.
Maya, Ana intaas anaa kaaga warramaya. Intaas anaa kaaga warramaya. Ciro ayaa u tegey, wuxuu yidhi dhis. Wuxuu yidhi nin Faysal la yidhaha baa bartan fadhiya oo tiisa wata, anigu waxba ku dhisi maaye, haddaad doonayso in lagu dhiso Garxajis dayda ila raadi buu yidhi. Odayaashii wuxuu yidhi, odayaasha Habar Yunis doon. Ila qisada Cali Sanyare aniga haddee dhaqaajinayo dadkii dhex fadhiya ahaa Cali Sanyare iyo aniguna aad baan isugu wanaagsanayn. Wuxuu yidhi orodoo doon. Markaa Ciru ku yidhi, si maxaa sameeya waaye Ciro? Wuxuu yidhi waxaad u tagtaa odayaasha Habar Yunis, Ciidagalana u yeedh. Itixaam buu ahaa. Ciidagalana u yeedh, waxaad tidhahdaa wax kasta oo Ciidagala sheegto waxaad tidhahdaa waa run, wax kasta oo Habar Yunis eed loo soo jeediyana ha liqdo. Markaa niman intaa kaa yeelaya reerkiina ka soo hel. Cira yidhi waaye. Waxaa ka mid ahaa Xiiray iyo kooxdan iyo way tegeen oo waa la iska haysto, Isxaaqa wakiil laga dhigay, qolkii baa la isla xidhay. Deetana Ciidagalaa kacay dagaalkii Daroor, waanu gardarnay. Faysal baa afar jeer dhacay, waanu qaadanay, cumaamadaan idin saarnay. Intii Cali Sanyare yani khariiradu Cali Sanyare dhigay ayaa Habar Yunis markaa ku socotaa oo intaan dibadda la isula soo bixin. Muxuu ahaayey berigii baa saldanadii saldanad naga dul samaysanoo naga cararteen, waa run 200.